बाहर गाड़ी बुखार बुखारी। बड़ा शैतान मारो, छोटा शैतान देखो। बड़ा शैतान मारो, छोटा शैतान मारो।
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Akhyaartoo dhan waan salaamayaa meel kasta aad ku sugan tihiin. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiga baryayaa khayr fara badan. Xujayadu way soo baxeen. Waxaa laga soo baxay hadda jamaraadka. Meesha hadda naga dambeyso waa dhagax tuurka meesha loo yaqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkuru Allaha fi ayaamin macduudaat, faman tacajala fi yowmayni falaa isma calayh, waman ta'akhara falaa isma calayhi liman ittaqa. Qofka Alle subxaana wa tacaala Alle wuxuu leeyahay: wadkuru Allaha, Alle xusa, fii ayaami macduud, maalmahan kooban. Qofkii degdega oo laba beri ku soo baxa maanta, maalinta 12aad anagoo kale, falaa isma caleyh, wax dembi korkiisa ma aha. Qofkii sidoo kale oo daaha oo noqda, ta'akhara, maalin 13aad soo tuurta, kaas ayaa sii fiican. Alxamdu lilah, xajkii waa dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xajisay acmaasha Allah ka aqbalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ikhlaaska ha ku arsuqo. Alle unbaa yaqaan qofka qalbigiisa wax ku qarsoon, waxa qalbigiisa ku jiro, camalkiisa muxuu kala doonayaa. Alxaj huwa alqasd, qofku uu soo qasday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Meel kastaa laga imaanayaa. Dadku waa meeshaan madow, caddaan, carab, kulli waa laisu yimaaday, indho yar, wax farqiya ma laha. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, carab fadli kuma laha cajam. Hebel baan ahay, qabiilkayga waa sidaa, wax soconaya ma aha. Meeshan waxay kuu muujinaysaa kulligiin addoommaad tihiin, kulligiin Alle subxaana wa tacaala idin abuurtay, kulligiin Alle subxana wa tacaala xaggiisa u noqonaysaa. Kullukum liaadam wa Aadam min turaab. Dhammaantiin Aadam ayaa ka ahaateen, Aadamna dhoobuu ka ahaaday, dhoobaa lagaa sameeyey. Qabyaaladdu iyo faanka iyo waxa anagaa saas, anagaa reer hebel, waxay ku tarayso ma laha. Waxa wax ku tarayo waxa weeyey oo waxa wax ku tarayo oo loo baahan yahay waxa weeye oo ugu muhiimsan waa cibaadadaada. Alle subxaana wa tacaala inuu waxa weeyey oo khayrka uu ku waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wanaaga uu ku waafajiyo, adiguna aad noqoto qof sabirka Alle subxaana wa tacaala ku dadaalo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo meel kasta aad ku sugan tihiin. Xajku wax badan baan ka fahmaynaa. Dadku markay Carafo taagan yihiin waxaa la soo xasuusanayaa banka Alle subxana wa tacaala, maxsharka, maalinta dadkao dhan kulmin doono. Kulligiin Ilaahay waxaan iga baryayaa khayr badan. Maalinta ayaan soo xasuusanaynaa. Maalinta runtii waa maalin aad u culus, waa maalin u baahan qofka inuu ka fakiro. Bal idinku dadkan eega, dadka hadda socda ilaa xagga, bal fiiriya. Waxaad dareemaysaa dadkan waa xaj keliya, waana dad qaar waxa weeye ka mid ah dadka yimid, laakiin waad dareemi karaysaa. Ilaahay hanoo dambi dhaafo dhammaanteen. Maalinta qiyaamo siday noqon doonto xaaladdu, siday noqon doonto, qof kasta waxaa weeye Ilaahay hortaagan. Allah hanoo dambi dhaafo dhammaanteen, Allah hanoo dambi dhaafo.
Istikfaarta aan waxa weeye ku dadaalno. Qof kastoo naga mid ah dembiile weeye. Ilaahay subxana wa tacala hana asturo, Ilaahay subxana wa tacala hanoo dambi dhaafo, quluubtana Alle subxana wa tacala burcadaas ku mariyo. Dhammaanteen aan noqono dad Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa u dhowaanayo oo taqwadiisa ku dadaalayo oo iimaanka ku dadaalayo oo xumaanta iyo waxa weeye waxyaabaha foosha xun iska ilaalinayo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dhowr jeer ayuu Qur-aanka noogu sheegay ducooyinka. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iimaanka qalbigeena jeclaysiiyo iyo wanaaga, kufriga iyo fusuuqa iyo xumaantana Alle subxaana wa tacaala qalbigeena inuu ka saaro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ka baryeena. Alle subxaana wa tacaala dhammaantiina ha idin xifdiyo. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago intaan yar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryeynaa dhammaanteen khayr wanaagsan iyo wanaag fara badan biidni illaahi tacaala. Xajku maalmahan oo kale Ibraahim calayhi salaam ayaa aad loo soo xasuustaa. Ibraahim calayhi salaam waadiga Maka waad arki kartaan dhagaxyada hadda idi tuso meeshan wax cara ah, waxa weye cagaar ah ma laha, waxa weeye jawi macaan ma laha. Inta ayuu keenay Ibraahim calayhi salaam dadkiisii. Waad arki kartaan buurahaas kole. Buurahaas waad arki kartaan oo Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi markuu inta yimid: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajunubnii wabaniya an nacbuda alasnaam rabbi inahunna adlalna katiira min annaas faman tabicanii fainahu mini waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala Ibraahim calayhi salaam markuu inta yimid wuxuu yidhi beledkan aamin ka dhig. Waxyaabaha uu ku ducaystay waxaa ka mid ah asnaamta inuu ilmihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyo oo shirkiga uu ka ilaaliyo, xumaanta uu ka ilaaliyo. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Ibraahim ayaa ku ducaystay, wuxuu yidhi: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Rabbiyow, waxaan dejiyey dadkayga cinda waadin, waxaan dejiyey waadi hayri dii zarcin oo wax aan beero lahayn, cinda beytika almuxaram, beytkaada muxaramka agtiisa ayaan dejiyey. Beytka muxaramka ayaan dejiyey, waa waadi aad waxa waay u qalalan. Markuu dejiyey, Haajara way weydiisay, waxay ku tidhi: yaa ku amray inaa intana dejiso? Miyaa meeshaa nooga tegaysaa ayada iyo Ismaaciil keliya? Kalsoonida Alle subxaana wa tacaala eeg. Wuxuu yidhi: haa, Ilaahay baa i amray. Markuu ka soo dhaqaaqo uu Ilaahay baryey, meeshaas ayaan dejiyey. Muxuu ka baryey marka ugu horayso? Rabbanaa liyuqiimu asalaa, salaadda inay ogaan. Waxaan ka qaadanaynaa salaadda inay aad muhiim u tahay. Dhib kastoo ku haysto, wax kasta aad ku jirto, salaadaada aad ugu dadaal. Salaaddu yaysan kaa tegin. Waa farqiga u dhaxeeya qofka muslimka iyo gaalka waa salaadda. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakahaa faqad kafar. Qofkii ka tegay salaadda waxa weeye waa uu gaaloobay. Nebiga ayaa sidaa yidhi. Sidaa daraaddeed waxa weeye qofka salaadda inuu aad ugu dadaalo loo baahan yahay. Ibraahim calayhi salaam reerku waxba ma haystaan, meel ayuu uga tegey, abaar weeye, wax u muuqda ma laha. Maca daalika wuxuu rabbanaa liyuqiimu asalaa. Ilaahow subxaanahu wa tacaala dadkaa ooma reerkayga salaadda siday u ogaan. Salaadda marka waa muhim. Haddaad dhibaataysan tahay, haddaad dheregsan tahay, haddaad fiican tahay, haddaad xanuunsan tahay, haddaad safar tahay, haddaad taagan tahay, haddaad tahay muqiim oo waxa way degan tahay, meel kastaba salaadda marna kama tegi karto. Salaadahana waxaa ugu culus salaadda munaafiqiinta ugu culus waa fajirka iyo cishaha. Haddaad nin dhalinyaro tahay aadan fajirka tukanin ilaa qoraxda marka soo baxda mooye, waa laguu yaabaa xaaladaada oo nifaaq baa looga yaaba. Ilaahay ayaa noo dambi dhaafo dhammaanteen. Haddii aad cishaha ku tukanin jamaaco ama wakhtiga uu cishaha ku dhaafo adoo weli cawaynayso, ayaduna waa lagu yaabaa, dhib fara badan weeye. Marka salaada, rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun.
Waxaad samaysaa, Allow subxana wa tacala waxaan kaa baryayaa, ijcal afidata min annaas, dadka quluubtooda xaggooda ha soo aado oo meeshaan hala yimaado oo meel qalalan oo waxba aan oolin. Ilaahow beydkaada hala yimaado muxaramka, dadkoo dhan ha jeclaadaan. Sidaa daraaddeed maanta annagu waan soo xajinay, sidaa daraaddeed dadkoo dhan ayaa yimid meeshaan ayaa loo soo socdaa. Waxaa loogu yimaad waa ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay rukni min arkaan alislaam ayuu ka dhigay Alle subxaana wa tacaala. Intaas ayaan waxaa way ku soo koobayaa. Qoraxdu aad bay u kulushahay, telefoonkuna wuxuu leeyahay phone overheating, qoraxdu ayaa aad u kulul. Sidaa daraan jeclaan lahaa intaa in ka badan inaan idinla qaato. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.